الله.
يا الله يا نور العين، رسول الله يا نور العين، حبيب الله يا نور العين، صلى عليك الله زيني.
Ciidamada xoogagga Ahlu Sunna ayaa maanta sagootin lagu sameeyey deegaano dhaca bariga magaalada Dhuusamareeb. Ciidamadan waxaa sagootinta u sameeyey saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug, culimadiin, qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, Jenaraal Cabdulqaadir Xaaji Diiriye Hambacoor oo ka tirsan ciidanka Ahlu Sunna kana mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa tilmaamay in aysan isku cusbayn khawaarijta, islamarkaana sidii ay ula dagaalami jireen ula dagaalamayaan.
Waxa weeye nimanka isuma cusbin, hadda isugu hor maahayn, waa noo sideennii, ma garatay? Yaa adeer, yaa waxa weeye waa feera koblaydii gooy markuu dhaca qoroga ka qaada kan kale ka daba tag adna kaalaydhe. Maxaa kaloo dhiboo jira? Yaa adeer, hal xaba intuu ka nool yahay xataa inaad fadhiisato waxa weeye arrin dembi aad ku gelaysay noqonaysaa.
Gaashaanle Sare Cabdulaahi Cabdi Raage iyo Gaashaanle Cali Faarax Maxamed Bilaal ayaa ciidamada kula dardaarmay inay u diyaargaroobaan xoreynta dalka, islamarkaana ay muujiyaan adkeysimihii lagu yaqaanay ciidamada Ahlu Sunna.
Khawaarij diin aan diin ahayn isku wacyigeliyeen, hadafkoodana waa ka dhammeeyeen. Diinta aan dhaxalka u helnay oo ilaa asxaabtii Rasuulullaahi Maxamed aan sallallahu calayhi wasallam aan ka dhaxalnay, run inaan ka sheegno, foolka mogiyo dhabarka isa qoftaana xabad uga dhicinaan la rabnaa, in la adkaystaa la rabaa. Khawaarij meel cidlahay ku socdaana inaan dabagoynaan rabnaa. Magacii adinkaa maanta wada waa laydinku garab taagan yahay, dowladdu waa idinku garab taagan tahay. Waxaan rabnaa in khawaarij la suuliyo, ummadda Soomaaliyeedna tusaale aan u noqonno, gobol kasta iyo degmo kasta oo joogaanna inaan horkacna intiinaana laga rabaa.
Maanta waxaan meeshaan isugu nimid oo culmo owdiinkii iyo ciidankii Ahlusunna Waljamaaca ay bannaankan u joogaan inaan dagaalka khawaarijta lagu jiro inaan ku shubno dhiig cusub oo aan dardargelinno. Ilaahay wuxuu u ballanqaaday naar ayuu u ballanqaaday, eeyihii naarta weeye. Annaguna inaan xabadda kulaylkeeda ku gubno ayaan rabnaa.
Abwaaniinta ciidamada Ahlu Sunna ayaa tiriyey gabayo ay ku muujinayaan sida ay uga go'an tahay ciidankan la dagaalanka kooxda khawaarijta ee bannaysatay dhiigga ummadda Soomaaliyeed.
Kufri iyo dulmiba kama horrayn kooxda reer Uguse, kutub iyo kalaan xaqaba way kala fogaadeene, waa kadaa'iben aan mar kale lagu kadsoomayne, ku dadaala dirirtoodu waa waajib kaamileh.
Biitem sidaad ugu waddaan berriga dhaafsiiya, beebayaasha kii dhaawacana beerka uga jiira, badda geliya, farasiisa hela baaqigii hare.
Xildhibaan Cali Dhoof oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa tilmaamay in ciidamadan yihiin ciidankii Ahlu Sunna, islamarkaana dagaal adag ay la gelayaan kooxda nabadiidka ee khawaarijta.
Ujeeddadooda iyo hadafkoodu waa khawaarij la dirir, waddanka inay khawaarijta ka xoreeyaan, waddanka nabadgelyo ku soo dabaalaan, wax alla wixii cadowgu intuu meel ku nool yahay inay dagaalka wadaan, culimmadu dadka dhiiri geliso, ciidamaduna ka dagaalamaan dhinacooda.
Guddoomiyaha guddiga difaaca baarlamaanka Galmudug Xildhibaan Xasan Xirsi Xaashi ayaa si cad u sheegay in ciidankan ay yihiin ciidamadii Ahlu Sunna, islamarkaana aysan ahayn ciidan ka kooban hal qabiil, taa beddelkeedana ay yihiin ciidan ka kooban qabaa'ilka Soomaaliyeed.
Kii wakhtiga badan geliyey deegaanadan ee Ahlu Sunna Waljamaaca oo dad aad u tiro badan oo wakhti badan aan isla soo jamhadeynay ama aan dagaalkii qiimaha badnaa ka soo wada qayb qaadan ay ku jiraan. Waxaan leenahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaa ogtihiin dalka Soomaaliya intiisa badan in uu dagaal ku jiro. Runtii maanta waxaa muuqata wanaag iyo wax aan uun isleenahay wixii hore waa ay ka bedelan yihiin. Ciidankaani meeshaan joogaa oo qabiil gooniya maahan, waa ciidankii Ahlu Sunna Waljamaaca. Wuxuu iskugu jiraa qabiil walba ee Soomaaliyeed. Waxaan rajeynaynaa maadaama macmusleydii iyo ciidamadii kaleeta ay ka bedelan yihiin oo diintiina ay yaqaanaan, shabaabna hadaf lagula dagaalami karo, hadafkiina ayagu ay haystaan. Waxaan rajeynayaa haddii Ilaah yidhaahdaa inay noqon doonaan kuwii deegaanada iyo dalka Soomaaliya ka xorey lahay shabaabka. Waa ayna garab taagannahay.
Maanteen horta waxaan iskugu nimid Ilaahay dartiis. Wakhtiga aan taagannahay iyo wacyiga aan ku joogno waxaan iskugu nimid waa Ilaahay dartiis. Waxaan u soconnaa waa inaan khawaarijta la dagaalanno.
Macalin Cabdulaahi Sheekh Maxamed oo ka mid ah culimadiinka Soomaaliyeed ayaa ciidamada Ahlu Sunna u sheegay in khawaarijta ay la dagaalamayaan ay yihiin kuwa ka aaminsan mujtamaca Soomaaliyeed in aysan muslimiin ahayn.
Meeshan waxaa loo yimid
Ciidamadii Ahlu Sunno oo khawaarij inay la diriirto awalba u samaysneed oo ku tala galay, ilaa sida loola dagaala iyagaa yaqaanee. Nimankan oo naga horreeya gaalay noo yaqaanin.
Ugu dambeyn, Jenaraal Aadan Abshir Nuur ayaa ciidamada Ahlu Sunna ka codsaday inay ka dulqaadaan dadka masaakiinta ee khawaarijta baadda ku hayaan, gaar ahaan degmada Ceelbuur iyo deegaanada hoos yimaada, isagoona tilmaamay in saadka ciidankan meel gaar ah ay saartay dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay ka tilmaaman yihiin ciidamada kale.
Ninka ku noolu waxa weeye gurmashuu leeyahay. Waar islaan habeen madow nin baa wax u dhigi jiray, ummad kalaa wax u dhigi jirtay, ummad kale wax uma dhigtay, halka ninaa wax u dhiga. Ayaguna inay wax u dhigaanay rabaan ayagoon hadda meel kore ka yimid. Waar ninkaa silacaa ku jira inuu ninku hal asagu keligiis islaanta wax u dhigto, aan yeelno ka gaarno, aan ka gaarno meesha ay joogaan aan ugu tagno. Waxaan ku soo gabagabaynayaa Al-Sunna Waljamaaca wixii laydinku yiqiin ku diyaar garooba. Waa dawladdu waa idin garab taaganta, way idin garab taagan tahay dhaawiciinna, hubkiinna, saadkiinna, xanaanayntiinna. Sida ciidanka militariga aad loo heeleeyo ama wax loogu taakuleeyo ayaa idinkana laydinku taakulaynaya. Hadday dhaawac tahay, hadday saad tahay, hadday shidaal tahay, hadday gaadiid tahay, wax alla wixii laysu taakuleeya oo ciidan lagu taakuleeya laydinku taakulaynaya. Waa inaad si wacdaraha aad leedihiin waa inaad muujidaan. Wacdaraha aad waa inaad muujidaan.